Oo dhacdadan ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelwaaq oo aan ku matalo golaha shacabka. Dhacdada xanuunka leh waxay tahay maalin dhoweyd afar qof oo iska reer baadiye ah meel la yidhaahdo Yado oo degmada Ceelwaaq 20 kilomitir u jirta inay inta yimaadeen soo galeen niman afduuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen. Kii ugu horreeyey waddada ay ku dileen, saddexdii kalena hadda laga soo wariyey inay dileen afartoodiiba. Shalay ilaa xalay diyaaradaha duqeynaya, xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Cilladda jirtaa waxay tahay baarlamaankan dhowr jeer aan ka codsanay inuu qaraar ka soo saaro wasiirka arrimaha dibadda oo dee codka dowladdan dibadda marka la joogo ku hadli karo in naloo keena halkan, ma suuragelin. Waxaana qabaa waa fashil meesha ka yimid. Dadkan waa dhibaataysan yihiin, waa la laynayaa. Ciidanka Kenya, aniga xildhibaan Jibriil oo degmadan laga soo doorta hadda ka hor aan tagnay, indheheenna kusoo aragnay. Ciidanka AMISOM oo lacagta ku qaata AMISOM oo degan meesha xoogaa yaraa magaalada ka degan, dhinaca kale Kenya degan yihiin. Warbixintaa waa u gudbinay wasaaradda gaashaandhigga iyo qolada AMISOM laftirkooda oo xarunta headquarterka joogta. Lacagay ku qaataan, magaalada ma joogaan, dhinacooda Kenya degan yihiin. Aniga iyo xildhibaan Jibriil oo markhaati iyo halkan howl aan u tagnay, shaqo aan damacnay iyo qalab aan damacnay inaan u geyno, isbaaray noo dhigteen. Tuuto AMISOMna waa mushaarna AMISOM waa ku qaadanaya, dhinacana waa KDF. Mudane guddoomiye, shirguddoonka, waxaa idinka codsanaynaa in horta qaraarna laga soo saaro, warqad kululna loo diro wasiirka arrimaha dibadda arrintan inuu deg deg uga jawaabo. Waxaa kaloo dheer maanta Beled Xaawo dagaala ka dhacay. Ceelwaaq naftirkeeda hadda intaan fadhiyey waxaa ila soo hadlayay guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka ee degmada. Dhagax tuur iyo mudaaharada hadda degmadii ka socda, ayaguna waxay ugu jawaabayaan Beled Xaawo wixii ka dhaco kale saaki inay xabad ku furaan. Maxaa ka qaban karnaa annaga xildhibaanadii deegaankaan nahay? Waana lagu eedeynayaa, maxaa ka qabateenaa nala leeyahay. Idinkaa shirguddoon noo ah, fursadda keliya oo haysano uga hadli karna waxay tahay wasiiradii shaqada ku lahaa ee halkan laga sheegay arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha dibadda ina loogu yeero. 10 jeerna waa codsanay. Mudane guddoomiye, annaga waxaan rabi lahayn arrintan in ama warqad qoraal oo xafiisyadiina ka soo baxday, maadaama baarlamaankii federaalka oo wada dhan aad tihiin, ku wajahan wasaaradda arrimaha dibadda in arrintaas si deg dega dowladda Kenya loo gaarsiiyo, ilaa madaxweynaha xataa aa gaarsiiso oo madaxweynuhu ula hadli karo madaxweynaha dhigiisa ah. Waayo ciidan lacagtanadii qaadanaya, magacannaga lacag ku qaadanaya, haddana dadkanagii inay laynayaan meeshii ay lacagta ay ugu qaadanayeen ay ahayd nimanka nabaddiidka ee shabaabka iyo inay ka dhiciyaan. Guddoomiye, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, taageeraa idinka baahannahay, arrinna gubaysa waaye annaga